Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka madax bannaan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay dib ula soo noqotay kiiskeeda badda. Muranka badda waxaa soo gabagabeyneysa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda kadib dhageysigii soo dhammaaday 15-kii ilaa 18-kii Maarso ee sanadkan, waxaana sugaynaa xukun cadaalad ah, ayuu Mahdi Maxamed Guuleed kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoona sii raaciyey: arrinta badda gooni ayay ka tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale ahaa u qaybsamaha dowladda Soomaaliya ee arrinta badda, isagoona hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalayay dhageysiga dacwaddaasi labadii jeer ee u dambeysay. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore dalbatay in wadahadal uu hormuud ka yahay Midowda Afrika lagu dhammeeyo muranka badda, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in keliya ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana ay Soomaaliya dooneyso in loo sameeyo xad rasmi ah oo u dhexeeya labadani waddan. Khamiistii ayaa Soomaaliya ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar oo wafdi uu hogaaminayo Doctor Mutlaq ay u soo dirtay labada dal, isagoona la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya 15-kii Diseembar 2020-ka, iyadoona ku eedeysay Nairobi inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.